Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan bal kaga hadlo laba arrimood oo kala duwan, isla markaasna labaduba xiriir la leh arrimaha ka taagan gudaha dalka Maraykanka. Marka ugu horreeya waxaynu fiirin doonaa Madaxweyne Donald J Trump oo saraakiishii ugu sarsaraysay ee dalka Maraykanka ay uga digeen dagaalka Iiraan, islamarkaana loo sheegay in haddii Maraykanku Iiraan uu weeraro ay kala kulmi doonaan khasaaro weyn oo aysan ka soo kaban karinin. Qodobka waynu dul istaagi doonaa, hadalka ka soo yeeray saraakiishaas iyo Trump oo iska indhatiraya, welina hub ku guraya Bariga Dhexe, dagaalna u diyaar garoobaya, ayaynu qaybta hore ku fiirin doonaa. Waxaan sidoo kale aan qaybta labaad doonayaa inaan ku fiiriyo gabadheennii xildhibaanad Ilhaan Cumar iyo Trump ayaa caawi si public ah isugu bareeray. Gudaha Kongareeska Maraykanka ayay dagaal toos ah markaasi iskala hortageen. Ilhaanna wixii ay odhan karta ayay tiri, asaguna wixii uu odhan karay ayuu yiri. Waxayna arrintaasu ay noqotay hadalhaynta ugu weyn ee caawa gudaha dalka Maraykanka ka taagan. Maxay is dhaheen iyo maxay hadalkaasi ku yimaaday iyo arrimahana waynu fiirin doonaa. Aan bilaabo qorshihii uu madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ku doonayay inuu ku weeraro dalka Iiraan ayaa waxaa aad uga dayrinaya saraakiisha sarsare ee dalkani Maraykanka. Generaalka ugu sarreeya ciidamada militariga ah ee dalkan Maraykanka, ahna la taliyaha dhanka amniga ee madaxweyne Donald J Trump, ninka magaciisa la yidhaahdo Dan Shane, ayaa la sheegay inuu madaxweynaha Maraykanka uu kala taliyey dagaalka uu qorshaynayo inuu ku qaado dalka Iiraan la yidhaahdo. Ninkan sargaalka ah oo 34-tii sane ee hadda ugu dambeysay ka tirsanaa ciidamada Maraykanka, ahna nin aad loo tixgeliyo marka laga hadlayo dagaalada ay Maraykanku ku qaadaan dowladaha Bariga Dhexe, aadna u yaqaana arrimaha Bariga Dhexe, ayaa markaasi Trump u soo jeediyey qodobo ilaa iyo shan ah oo xasaasi ah oo xilligan aysan Maraykanku u weerari karin dalka Iiraan la yidhaahdo. Marka ugu horreysa wuxuu sheegay sargaalkani in duqaynta Iiraan ay noqon karto mid Maraykanka gelisa colaad daba dheeraata, taasoo Bariga oo Dhexe oo dhan markaasi ku faafta. Wuxuu leeyahay ninkaanu in nimankaasi la duqeeyaa waxay keeni doontaa in colaad baahda oo daba dheeraata, sida midda hadda Ruushka iyo udhexaysa, maxaa la Ukraine oo kale, islamarkaana uusan Maraykanku u diyaarsanayn inay colaadaani isku beddesho. Sidaa daraaddeed ayuu ninkaasi u yiri Madaxweyne Trump, ka joogso dagaalkan aad Iiraan ku qaadayso. Qodobka labaad oo uu sargaalkani uu sheegay ayaa waxay tahay in dowladda Maraykanku xilligaani ay wajahayso hub yaraan, maadaama dagaalo kale ay ku bixisay hub aad u tiro badan. Sargaalkan wuxuu sheegay in hubka Maraykanka ay sida saxda ah xilligan u haystaan iyo kaydka difaaca cirkuba ay yihiin kuwo gabaabsi ama sii dhammaanaya, islamarkaana waxyaalihii ay Maraykanku ku taageerayeen Israa'iil iyo Ukraine oo labaduba colaado galay ayuu sheegay xataa in loo la'yahay hub iyo weliba agabka difaaca cirka. Marka ka waran haddii Maraykanku asagooba xulufooyinkii uu taageerayay ula, maxaa la yidhahdaa, hub iyo qalab, inuu asagii naftirkiisii uu dagaal u galo? Marka istoorada iyo kaydadka Maraykanku uu leeyahay kuma jiraan, ayuu yiri, hub ku filan in Iiraan lagu burburiyo. Marka in la iska gala macna samayn mayso haddii uusan hubku ku filnayn ama uusan guul keeni karin. Qodobka saddexaad oo ninkan uu sheegay ayaa waxay tahay inuu walaac ka muujiyey suurtagalnimada khasaaro badan oo Maraykanka iyo xulufadiisa ka soo gaara, maxaa la yidhahdaa, dagaalkan. Hadalkan waxaa loo fasiri karayaa in Israa'iil iyo dalalka kale ee Bariga Dhexe xulufada la'a Maraykanka ee uu baysaska ku leeyahay inay markaasi soo gaari doonto khasaare xoog leh, maadaama Iiraan ay qaybin karto boqolaal kun oo gantaal oo ay dhinac walba markaasi ay u ridayso. Marka arrintaasna waa mid kale uu walaac ka muujiyey. Wuxuu sidoo kale ninkaani generaalka ah uu ka digay xulufo yaraanta Maraykanka ka haysata xilligan Bariga Dhexe. Wuxuu yidhi xulufo fiican kuma haysano Bariga Dhexe. Dagaalkana hadduu qarxo uu ballaarto, ma haysano xulufooyin na garab istaaga. Hadalkaana fasiraadda laga bixin karayo ama laga bixinayo ayaa waxay tahay in dowladihii Carbeed ee Bariga Dhexe deganaa ay xilligaani Maraykanka dhabarka u jeediyeen, maadaama dagaalkii sanadii lasoo dhaafay dhex maray Iiraan iyo Israa'iil iyo weliba Maraykan markii dambe ku biiray ay ka soo baxeen.
Tashuush u dhexeeya dowladaha Carbeed iyo dowladda Maraykanka, tusaale Qatar oo kale, tusaale Sacuudi Carabiya oo kale, Masar oo kale iyo dalalka la midka ah, inta badanna ku taageeray Maraykanka dagaalla uu horey ugu qaaday Bariga Dhexe oo uu dowlado Muslima oo hore uu ku burburiyey. Marka allygeenna xataa ee Bariga Dhexe ayaan ahayn xilligan lagu kalsoonaan karo. Marka qodobo ilaa iyo shan ah oo noocaaya ayuu soo jeediyey sargaalka ugu sarreeya ciidamada militariga ah ee dalka Maraykanka, isla markaasna la taliyo u ah madaxweyne Donald J Trump. Hadalka sargaalkan ka soo yeeray ayaa waxaa daabacay wakaalado waaweyn oo gudaha dalka Maraykanka iyo kuwo kaloo caalami ah. Wuxuu noqday marka hadal si weyn u faafay saacadihii hadda lasoo dhaafay. Marka warkii wuxuu noqday war gilgilay abaabulkii dalka Maraykanka, tashuushna ku furay qorshihii uu Maraykanku doonayay inuu Iiraan ku weeraro. Isla markiiba madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa oga jawaabay Twitter oo ka soo qaaday hadalkaasi inuu yahay hadal been ah. In marka hadalkaas uu Trump ka jawaabo ayaa laftirkeeda waxaa lagu fasirayaa inuu hadalkaasi uu run ahaa, waayo hadal been ah hadduu yahay oo uusan sargaalka ugu sarreeya ciidanka Maraykanka uusan madaxweynaha ka hor imaanin qorshihiisa, dee madaxweynuhu sabab uu oga jawaabaa ma jirto. Warar badan oo hore oo waxaa jiray la sheegay oo uusan Trump ka jawaabinin. Marka hadalkan military oo sensitive informationka xambaarsan oo baxay, wakaaladaha waaweyn sida Washington Post oo kalena ay daabacday, maahan hadal yar oo iska been ah, ma arkaysaan? Marka Trump wuu beeniyey. Si walbaba ha ahaato, Trump weli wuxuu sii wadaa abaabulka iyo hub aruursiga uu ugu diyaar garoobayo dagaal uu doonayo inuu ku qaado dalka Iiraan la yidhaahdo. Maalintii shalay ahayd oo taariikhdu ay 24-ka bisha February ahayd ay dowladda Maraykanku waxay Israa'iil geysay ilaa iyo dhowr iyo toban diyaaradood oo nooca F-22ga loo yaqaano, kana mid ah diyaaradaha ugu khatarta badan oo Maraykanku ay haystaan, oo weliba aan horay loo geynin Israa'iil iyo Bariga Dhexe, ayaa markii ugu horreysay la geeyey Israa'iil. Marka ilaa iyo dhowr iyo toban diyaaradood oo noocaaya ayaa la geeyey meesha loo yaqaano Israa'iil. Waxaana la leeyahay madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump wuu ka dhaga adeegayaa talooyinka oga imaanaya ciidamada militariga ah ee arrimahan dagaalka markaasi ku shuqle, yaqaanana waxyaalaha dagaalkaasi ka imaan karaya. Muxuu Trump samayn doonaa? Lama yaqaano. Laakiin gudaha dalka Maraykanka waxaa Trump ooga kacay mucaarad xoog leh, hadday yihiin aqoon-yahamada Maraykanka, saraakiishii hore, falanqeeyaasha siyaasadda, xisbiyada mucaaradka ah iyo dad kala duwan ayaa Trump ku dhaliilaya inaan xilligan Maraykanku uusan dagaal geli karinin, dhaqaalaha dalka Maraykanku uu liito, islamarkaasna Iiraan aysan ahayn dal yar oo inta hamar lagu ordo sidii Venezuela madaxweynahooda lasoo qabsanayo, oo ay tahay dal colaadda lala galaa ay ballaaran doonto, baseska iyo xarumaha Maraykanku uu ku leeyahay Bariga Dhexana ay gebi ahaantoodba awood u leeyihiin inay markaasi ay burburiyaan. Marka dagaalkii tashuushkaasaa ku furan, arrimaha kala duwan baa ka soo baxaya. Trump muxuu yeeli doonaa? Lama yaqaano, laakiin weli waa diyaar garoobayaa, diyaaradaha la sii wadaa, hubbaa la sii wadaa. Bal wixii arrintaasi ka soo baxa iyo tallaabada uu Trump qaado ayaynu bal muuqaaladeena dambe ayaynu ku fiirin doonaa, ama waynu arki doonaaba waxa uu Trump sheego. Qodobka labaad, markii la fiiriyo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump iyo gabadheennii Ilhaan Cumar ayaa caawa isugu bareeray gudaha Koongareeska dalka Maraykanka, xilli halkaasi ay ka socotay khudbadda sanadlaha ah ee madaxweynaha Maraykanku uu kula hadlo Koongareeska iyo weliba shacabka Maraykanka. Trump ayaa halkaas yimaaday, khudbad ka jeediyey, u sheegay shacabka iyo weliba warbaahinta waxyaalihii uu soo qabtay sanadkii uu xilka uu hayay. Marka sanad walba, maxaa la yidhahdaa, speechka noocan oo kale ah oo State of Union la yidhaahdo wuu qabtaa madaxweynaha dalka Maraykanka. Trump markii uu yimaaday meeshii oo uu ka sheekeeyey waxyaalihii uu qabtay, ayuu wuxuu sameeyey inuu yiri: "Haddii aad igu taageersantihiin ama aad igu raacsantihiin warbixintii aan akhriyey ee ku saabsanayd arrimaha gudaha iyo qorshayaashii ICE ee markaasi uu dalka ka qabtay iyo waxyaalihii uu sameeyey, fadlan istaaga oo taageero u muujiya shacabka Maraykanka," ayuu ku yidhi. Kadibna waxaa istaagay dhammaan xisbigii Republicanka ahaa xubnihii ka joogay Kongareeska, laakiin wax alla wixii Democrat ahaa qofna kama uusan kicinin, waayo Democratku kuma taageersana madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump waxyaalihii uu ka sameeyey gudaha dalka Maraykanka muddooyinka hadda lasoo dhaafay. Dad baa la laayay shacab oo citizen ah, ilaa iyo hadda xataa baaritaan rasmi ah dowladdu ma aysan furinin. Marka way diideen inay kacaan. Wixii intaa ka dambeeyey ayuu Trump wuxuu bilaabay Inuu aflagaadeeyo xildhibaanada Democratka.
Shame. You should be ashamed of yourself not standing up. You should be ashamed of yourself. That is why I'm also asking you to end deadly sanctuary cities that protect the criminals and enact serious penalties for public officials who block the removal of criminal aliens.
Intii uu caayayey xildhibaanada ayuu wuxuu bilaabay inuu farta ku fiiqo xildhibaanada Ilhaan Cumar, oo hadalka uu noqdo mid ayada uu si toosa markaasi uu ugu dan leeyahay. Wixii intaa ka dambeeyey, Ilhaan waxay bilowday inay ayaduna intii ay oran karto ay markaasi ay tidhaahdo oo ay iska dhiciso. Hadalkuu yidhaahdo hadalkiisa kale ayay leedahay. Waxyaalihii ay sida weyn warbaahinta usoo xiganayeen oo caawa ay Ilhaan ku tidhaahday Trump xilli ay ka jawaabaysay eedeymo uu u soo jeedinayey xisbiga iyo ayadaba ayaa waxaa ka mid ah inay tiri, "Adigaa laayay," bay tiri, "shacabka Maraykanka, waxaadna tahay beenlow, isla markaasna adigaa lagaaga baahan yahay inaad markaa aad xishooto oo aad naga hor wareegto." Saddexdaas hadal ayaa waxay noqdeen hadaladii caawa ugu saamaynta weynaa ee gudaha dalka Maraykanku ay warbaahinta wadaan. Waxaana la leeyahay Ilhaan oo madaxweynaha u jawaabtay ayaa waxay ku tilmaamtay inuu beenlow yahay, inuu dadkii reer Maraykan laayay iyo weliba hadallada la midka ah. Marka khudbaddii uu caawa madaxweynuhu ka jeediyey Kongareeska ayaa waxay noqotay khudbad muran iyo buuq xoog leh markaasi hareeyey, waxayna dowladda Maraykanku u muuqataa in labadeedii xisbi ay si weyn ugu kala tagsan yihiin siyaasadda arrimaha gudaha iyo midda dibadda. Ilhaanna waxay xilligan u muuqataa inay tahay qofka ugu cadcad ee xisbiga Democratka markii laga hadlayo mucaaradidda la mucaaradayo madaxweyne Donald J Trump. Marka Ilhaan waxay go'aansatay in wax alla wixii uu Trump yidhaahdo inay intiisa kale ay tiraahdo oo aysan ka baqaynin. Markii la fiiriyo Ilhaan caawa wejigeedii waxaa ka muuqday xanaaq badan iyo inay weliba si weyn ay markaasi ay isaga dhicinaysay. Marka waxaa la odhan karayaa Trump iyo Ilhaan caawa si weyn ayay isugu bareereen. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobayaa. Bal wixii dambe oo arrimaha gudaha dalka Maraykanka, dagaalka Iiraan iyo arrimaha ka soo kordha, muuqaaladeenna dambe ayaynu ku fiirin doonaa.